Horta magacaygu waa Kaafiya Cabdifaarax, waxaan ahay guddoomiye IDPs. Ee caqabadaha ka hortaagan waxa waaye ayagoon fahansaneen qaabkii dowladnimada. Mideeda kale, miiska wadahadalka lamaba keenaba, kamid ma noqdaan miiska wadahadalka, inaysan ka mid noqon karin in ay ama cadaalad helaan ama ay helaan horsocod ay helaan. Qeybaha booliska oo kale, haddii qof IDPs uu tacadi ku dhaco, maba yaqaanaba qaab uu dacwoodo. Marka annagaa waxaan diyaar u nahay inaan dareensiino inaan sharciga laga lahayn, inaan cadaaladda laga lahayn. Markuu dhibku gaaro inaan inta wado aan sharciga geeyo, cadaaladii aan geeyo maxkamaddii. Haddii maxkamaddu ay waxba u qaban weyso, inaan waaran warqadeed ka qaato oo kiiskayga aan dib u furto. Waxaa looga hortagi karaa wacyigelin dhammaystiran in la sameeyo, in bulshada loo sheego inay bulsho wada siman tahay, inaan cid cid ka sarreysa jirin, in ay hal meel ka wada duuli karaan, in aysan qofna qof uusan dulmin karin, uu odayaal dhaqan leeyahay, uu siyaasi leeyahay, midna aan loo sameyn karin. In dadku wacyigelin buuxa ay helaan, in miiska wadahadalka la keeno, in bulshada la mideeyo, in la dareensiiyo qof walba inuu qofka kale oo dariska la-ah ama walaalka la-ah uu la mid yahay, qofna uusan qofka kale ka sarreynin. Sida dadkaas loo taageero waxaa waaye inay helaan kalsooni shacab, inay helaan. Hadday kalsooni shacab helaan, cadaa amnigii ay kalsooni ka helaan, cadaaladii ay kalsooni ka helaan. Waxaan bixinayaa taa uun sheegayaa in ay codkooda si seefa u dhiibtaan, aysan cidna ka baqin, ay yihiin dad cod leh, fikir leh, maskax leh, dacwoon kara, hadday maxkamad tahay iyo hadday boolis tahay iyo hadday odayaal dhaqan tahayba, aysan codkooda qarin, si toos ay codkooda usoo bandhigaan.
Fariintiisii ugu dambeysay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi: "Dadow, rabbigiinna waa mid, aabbihiinna waa mid. Carabi kama sarreeyo mid aan Carab ahayn, ajnabi mid caddaan ah kama sarreeyo mid madow, marka laga reebo cabsida Alle." Markaan diidno haybsooca ama faquuqa oo aan isugu nimaadno cadaalad iyo sinaansho, waxaan dhisaynaa Soomaaliya xooggan oo qof walba uu xaq u leeyahay inuu horumaro.